Dooda halkan aynu ku qabanayno oo cilmi baadhis ka dhalatay ciwaankeedu yahay xoojinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka siyaasadda ee loo dhan yahay. Waxaan jeclaan lahaa martida barnaamijka ka qaybgalaysa inaan magacyadooda iyo mansabyadooda halkan aan ka sheego. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xuseen Habane, Liibaan Ismaaciil Buraale, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, Danjire Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, iyo Muna Macalin Cabdi oo ah guddoomiyaha haweenka ee xisbiga talada haye Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Dhammaantiinba waa soo dhowaan doontaan, waa mahadsantihiin. Waxaanan ku hormari doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Saciid Habane. Caqabadaha cilmi baadhistu ay soo jeedisay ee ka hortaagan in bulshooyinka la garbiya ay ka qayb galaan siyaasadda, sida ayaad u aragtaa? Caqabadaha kale ee cilmi baadhistu iyanaanay sheegin ma jiraan?
Madal qiimo badan oo cilmi baadhis lagu soo bandhigaynu joognaa. Cilmi baadhistaasi dabcan xaqiiqooyin dee bulshada dhexdeeda ah bay soo bandhigtay oo ah caqabadaha haysta bulshada qaybaheeda kala duwan, ama la garbiyo ama si uun loo riixo. Waa run oo sida su-aashu ay u taallaa waxa weeye, way jiraan caqabadahaasi, waana wax xaqiiqo dee la arkayaba iyadoon cilmi baadhis weynba la samaynin. Shayga aad indhaha ku arki karaysa waxaa la idhaha microscope looma qaato, indhahaaba qaban karaya in bulshada qaybaheedii intaa la sheegayba, ama haweenka ha noqdaan ama bulshada qaybaha maxaan ku dhahday haybsooca ha noqdaan ama yari baa jirta. Anugu qodobka waxaan aaminsanahay markaa waxa u weynay inuu yahay qodob xagga dhaqanka ah. Waxaan kaloo dhan halkaa imika waxaa ka muuqatay even inuu jiro political will, rabitaan siyaasadeed oo mas-uuliyiinta xukuumadda ama axsaabta siyaasadda, cid kastoo siyaasadda ku lug lihi, in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan. Waxaan isleeyahay sidaa ay ku sheegtay warbixintubaa ka dhaba oo waxa weeye willkaasi wuu jiraa, haddana fulintii, waayo waxa weeye bulshadu waxa u dhaqanka ah wax si fudud u baabaa maaha. Way jiraan caqabadahaasi. Waxaa kaloo iyana qodob kaloo weyna aan isleeyahay oo inay waxyaabihii kale, arrimihii kale bulshada laftigeeda ay ka qayb qaataan oo ay qayb ka noqdaan. Siyaasadoo keliya keligeed lama dhiiri gelin karo. Haddii siyaasadda ay bulsha qayb ka maqan tahay, macnaheedu waxa weeye arrimihii kale ee bulshada ee tusaale ahaan dhaqaalaha leh, ee ganacsi leh, ee waxa weeye waxbarasho leh, ee howlihii kale ee barnaamijyadii bulshada ka dhex socday laftigeedii waa wax isku wada xidhan. Waxani marka ay haweenku yeeshaan ganacsato waaweyn, haween waxa weeye ganacsiga dee liidh garaynaya, saameyn xoog leh ku leh, isla markaana waxay saameyn ku yeelan doontaa taasi siyaasaddiina saameyn bay ku yeelan doontaa. Marka inuu gaabiskaasi jiro waan dareemayaa, laakiin haddana waxaan yana indhaha laga qarsan karin in isbeddelkeena dee dowladnimadeennuba, maadaama ay 30 sano iyo wax yar jirto, in ay korayso oo waxa weeye maanta iyo sidii lagu dhisay xukuumaddu, xukuumadihii kala dambeeyey halka ay wax marayaan iyo sida ay siyaasadda ama political partieska baynu nidhaahno guud ahaan, waxaan isleeyahay koror baa jira, laakiin kororkaasi wuxuu u baahan yahay in la dee taageero oo la garab joogsado oo maxaan ku rahday lasii dhiirigeliyo. Aad baa mahadsanta.
Waxaan u gudbi doonaa xogaye Maxamuud Galaal.
Waa arrin aada u muhiima qodobadii lasoo bandhigay ee la kala horreysiiyey, sidii loo kala horreysiiyey. Waan dareensanahay, waanan la qabaa dadka naafada ahi inay saameynta ugu weyn ay ku leeyihiin ka qaybgalka ama ka qaybgal la-aanta siyaasadda dalkan. Laakiin taasun maaha, sida wasiirku sheegay, qaybaha kale ee noloshana way saameynaysaa. Sidaa loo kala horreysiiyey, waxaan filayaa in looga horreysiiyey naafada. Haddii aan garaafka eego, dumarkaa lagu xigsiiyey, dabadeedna beelaha laga tirada badan yahay, dabadeedna dhalinyarada. Anigu waxaan qabaa beelaha laga tiro badan yahay inay ka horeeyaan oo ka dayran yihiin Ama ka dabran yihiin ka qaybgalka siyaasadda marka dumarka loo eego, waayo haweenku waxay haystaan fursado fara badan oo aanay dadka laga tirada badan yahay aanay haysan. Waxaa ka mid ah dumarku waxay ka mid yihiin codbixiyayaasha ugu badan ee codka bixiya haweenku. Marka haddii aanay wax kale oo fara badan oo laga yaabaa inaanay cilmi baadhistani aanay eegin, aan la gelin, waxaa laga yaabaa in ay soo saari karaan xildhibaano dumarku, waxay soo saari karaan siyaasiyiin, way u codayn karaan, laakiin ma dhacdo. Ta ugu weynina waa taa dhaqanka, caqabaddaa dhaqanka. Maxaynu samayn karnaa? Waxaan aynu eegaynaa waa wax ka yimi, waa wax ku sal iyo gulle cadaaladda. Xalkeeduna wasaarad baynu leenahay, wasaarad cadaaladeed waa inay ka soo unkantaa oo ka soo bilaabantaa wasaaradda cadaaladda. Waa in la baadhaa shuruucda la samayn karo ee la abuuri karo ee ka hortegi kara arrimahan iyada oo aan cid kale lagu xadgudbin. Bilmatalan, anigu dhanka quotada waxaan u arkaa siyaasiyan inay xadgudub tahay, waayo marka aad quoto qof siiso, weliba maaha qaybahan oo dhan, anigu quotada waan soo dhaweynayaa dadka naafada ah, naafada dadka quotadooda in wax loo qoodeeyo oo meel gaara loo dhigo, waayo iyaga maraaxilkoodu wuu ka duwan yahay bulshada inta kale. Laakiin inta kale waan ka soo horjeedaa, waayo markaad quotadaa meel dhigto waxay ka hor imanaysaa xuquuq qof kale leeyahay, xuquuq qof kale oo muwaadani leeyahay iyay ka hor imanaysaa. Marka waxaynu samayn karnaa siyaabo fara badan iyaynu accesska ama ka qaybgalka siyaasadda iyo qaybaha kale ee nolosha u kobcin karaa, sharci baynu ku fadhiisin karnaa. Ta kale ee muhiimka ah ee xal noqon karta, ilaan iminka waxaan way baadhitaankan waynu masunuuninaynaa. Waxaan u malaynayaa 60 qof oo reer Maroodi Jeexa, markaa 25 in laga dhigo halkay 40 ka tahay, si ay dhallinyarada uga soo qayb gasho siyaasadda. Aada iyo aad baan taa usoo dhaweyn lahaa.
Runtii midun baa ii muuqato, dee odayaasha iga horreeyaan la qabaayo. Caqabadahan aynu halkan ka hadlaynaa waa wax jira guud ahaan, siday u jiraan ayaa kala duwan. Runtii markaa basically caqabadaha koowaad in anugu waxaan odhan karaa waxa weeyaan, inta caqabadaha jirtaa waa caqabado dhaqan oo bulshooyinku waxa sal u ah wax kasta oo ay dee noloshooda la mid ah, habdhaqanka ay u nool yihiin iyo fikirkooga oo social structure-ka. Marka dunidu markay kala horumarayso ama dee shuruuc la sameynayo ama state building la sameynayo iyo dowladis, waxa base u ahi waxa weeyaan habdhaqanka bulshada ka dhex jira. Afarta group dee social marginalizingka ama political exclusionka, ka maqnaanshaha siyaasadeed ama inaanay garoonka ku jirin, waxa weeyaan ay doodu ka taagan tahay inay ka maqan yihiin. Caqabadaha haystaa runtii oo aan researchkana aanan ku arag waxa weeyaan isku caqabad maaha, oo caqabad ahaan way kala duwan yihiin. Marka dee bulsho wax la saxayana waxa weeyaan cid walba caqabadda haysata sideebaa loo saxayaa inay isku ahaato. Marka su-aasha kulley researchka way ka maqnayd, waxaan filayaa kuwa dambe inaad ku dari doontaan cid walba in caqabadeeda haysata, ama research guud ha wada noqdaan ama kala gooni ha noqdaan, in la dul istaago caqabadaha. Waxaan isleeyahay anigu intaan guud ahaan isleeyahay xoogaal baad u tahay, waxa weeyaan cidda caqabaduhu ay ugu badan yihiin waxa weeyaan dadka naafada ah. Runtii waayo naafada caqabada haysataa dee marka goobihii waxbarashada ay tahay iyo goobihii shaqada iyo goobihii ay waxu doonanayeenba Inaynu iminka soo fahmayna mooyaane, accesskii ay u marayeen ayaan dhaqankeenaba marka hore ku jirin. Ilaa iskuulladii gumaystaha xilliga Ingiriiska ee gumaystaha laynoo dhisay kuma jiraan. Stagekan iminka aanu fadhino, dee qofka naafadaa way ku adag tahay inuu soo koro meel kaleba intaynaan tegin. Dumarka oo kale caqabadaha haystaa waxa weeyaan caqabad dhaqan oo gabadhu markay isa soo sharaxdo ama ay doonayso siyaasad inay ka qayb qaadato, cidna way ka dhalatay, cidna way u dhexday baa laga yaabaa oo way qabtaa. Marka dooddu waxay noqonaysaa dhinaceebay tahay marka wax qaybsi ay noqoto, ma reerkii ay u dhaxday baa sharaxaya mise reerkii ay ka dhalatay baa sharaxaya? Marka doodaha dumarka haysta ayay ka mid tahay. Dhalinyartu runtii qodobka doodu iminka dhalinyartu wixii ka dambeeyey 2010-kii laga soo bilaabo, xisbiyada iyo muxuu ahaayey dee dowladdaba waa dadka ugu badan dooda ageku ha joogto. Markay haddaba caqabadan laga dooday ageku timaado, anigu dastuurkeenu inuu meel fiican dhigay marka 40 ay tahay ayaan qabaa shaksiyan, sababtoo ah qofku 25-ka sane ugu horeeya waa xilligu waxbarashada ku jiro ama secondarigiisi iyo jaamacaddiisii iyo dee kala uu dhiganayo. Qofkii oo ka soo baxay jaamacaddii haddii uu early sharaxo, khibraddii baa meesha ka maqan. Marka nolosha iyo shaqada iyo khibradduna waa wax dee wada korayo, wada socda.
Runtii waxaan odhan karaa haweenku waa wax ay la dhashaan caqabado la soo kora hortaagan. Kow waxaa ka aana dhaqanka waynu garanaynaa, gurigaa lagaga yimaadaa, cadaalad darradu ay ka bilaabantaa oo rag iyo dumarka lagu hormariyaa, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay kobcintaba. Waayo inanka waa lasoo dholdhooliyaa, isagoo la hormariyey ayaa la keenaa. Inantana dhaqankeenii suubanaay horeynu lahayn ayaa faraya inay dib u joogsato oo haweenka la yidhaha adigu halkaa hebel baa ku toosan amba dumar baa tanima wax ka qaban karaa. Horta taa dhaqanka ayaa haweenka aada u hortaagan. Waxaan odhan karaa wax badan horta imanka waynu kasoo gudubnay oo haweenku dahan siyaasadeed buu keenay inuu isa soo taago, isku soo sharaxo. Waxbarashadoo kale haweenku 70% waxaan odhan karaa imanka waan ku horumarsannahay, laakiin caqabadda aan laga gudbayn ee muddada dheer qaadanaysa waa ta dhaqanka. Sidaynu ognahay, marka inantu isu soo sharaxdo dee geed ma tegayso, raggii la shiri mayso, caaqilku wuxuu odhanayaa maxaa bii weydiinaysaa qofka dumarii? Meelaha shirka oo kale amba go'aamada amba arrimaha lagu gaadhayo haweenku way ka maqan yihiin. Waxaan leeyahay haweenku iyo laftoodu ha muujiyaan kalsooni fara badan, siyaasadda ha kusoo dhiiradaan, wax badanna insha Allah waa la bedeli doonaa idamka.
Su-aasha labaad waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga, waxaana ay tahay: xalalka cilmi baadhistu ay soo jeedisay sideed u aragtaa, sideese ayaa loo fulin karaa? Waana su-aal aad ka wada jawaabi doontaan, laakiin guddoomiye Liibaan ayaan ku hormaraya.
Runtii waa dee xalal muhiim oo inta badan waa meelaha dee state actorska waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan dowladda oo waxaan jeeda xukuumadaha, golayaasha, xisbiyada iyo ururada bulshada. Marka dal ahaan waxyaabaha aynu ka tadawurka sameynay waxaa ka mid ah inay jiraan ururo bulsho ama NGOs ka shaqeeya advocacy-ga guruubada kala duwan aynu ka hadlaynay, hadday noqoto ururka haweenka, hadday noqoto NGO-yada arrimaha haweenka ka shaqeeya haweenku maamulaan, hadday noqoto ururada arrimaha naafada ka shaqeeya, hadday noqoto beelaha la haybsooco akaademiyadda ugu weyn ee Aadam oo kale leh. Dhammaan waynu wada leenahay advocacy-gii, laakiin waxaynu u baahannahay waxa weeyaan waxyaabaha necessity-ga ah ama daruuriyaadka ah in cilmi baadhisiintaynu ka samayno lasii lafaguro oo dabeedna action points loo wada qaato, la fuliyo. Iminka naafada oo kale xukuumaddu waxay samaysay waxa weeyaan iyadoo ururada naafada lala xidhiidhayo muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan ba in shaqaalaysiinta qayb laga siiyo sanad walba ama labadii sanaba ay number helaan. Waxbarashada oo kale oo meelaha muhiimka ah in laga shaqeeyo oo la kobciyo, hadday noqoto meelaha la haybsooco scholarship gooniya la siiyo ururo naafada oo iminka tadawuraad ay jiro, inkastoo caqabado badan ay iyaga gaar usii haystaan, Dee haweenkuna inta badan waxbarashada iyagaaba ugu badan. Economic empowering oo dee in shaqa abuurka laga qayb qaato, kolley waa waxyaabaha muhiimka.
Waa arrin dee waxa weeye qaranka qaybihiisa kala duwan, haday xukuumadda tahay xilka imika haysa, xisbiyada mucaaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan, in laga wada qayb qaato. Sida looga wada qayb qaadanayaana waxa weeye mid waa anigii xagga horeba ku darayoo waax keliya kobcinteedu shaqayn mayso haddii hawlihii ama barnaamijyadii kala duwanaaye bulshada ka dhex socday, ka siyaasigun maahee, aan iyagaba door laga siinin oonay ka soo halkaa ka soo kicin, inay waxa weeye siyaasaddu keliya ay ku xoogeystaan way yara adkaanaysaa. Marka in dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo waxyaabihii kala duwanaaba ay dee qayb ka noqdaan dadku. Sidoo kale waaxyaha kala duwan, khaasatan halka innaga waxa weeye siyaasadeenna si u jaangoysaa waa dhaqankeenii. Waad ogtihiinoo waxa weeye dee iminkaba qaar baa la sheegay in dhaqankii iyo madax dhaqameedkii iyo wacyigelin fiican la helo, iyaga laftigoodu waxa weeye dee door ay bulshadan ku taageerayaan, ila waa force xoog leh oon la hilmaami karin, aan la dafiri karin, jaangoyntiisa iyo saameyntiisa iska leh, in ay doorkooga iyaga laftoodu qaataan. Waxyaabo ay waxa weeye uu qaarkood Liibaan sheegay oo ay xukuumaddu iminka samaysay iminka waxa weeye tusaale ahaan xeerkii iyo siyaasaddii dadka naafada ah iyo bulshada inta nugulba, labadaa xeerba waa la dhammaystiray iyo siyaasaddii labadaba waa la dhammaystiray, baarlamaankaa loo gudbiyuu yaallaa baan filayaa. Kolley golaha xukuumadda wuu ka gudbay. Marka nidaamka shaqaalaysiinta iyo waxaasoo kale la yidhaahdo, xilliyaa jirtay xilliyadii hore maadaama wasaaradaha iyo uun gaar ay u qaadqaadan jireen, nidaamkan shaqo qaran ee imika waxa weeye qofkii inuu tartamo oo si furan uu tartamo. Taasi markaa qodobka dhalinyartii iyo hablihii maxaan ku dhahday laga yaabo marka hore in ay galgal badan aanay samaynaynin oo inamadu waxa weeye dee ka orod badnaayeen. Waxbarashadeeniina maadaama imika habluhuba ay xoogan yihiin, 80%, 70% waxa weeye door fiican baa, fursad fiican bay dee loo siiyey. Markaa in macnaha qaybaha kala duwan oo dhani political willka aynu sheegnay laga dhabeeyo, dhammaanna laga wada qayb qaataa unbay noqonaysaa. Institutionska iyo maxaan ku dhahday activities kala duwan ee bulshadana mid walba ay door ku yeeshaan. Aad baad mahadsantihi.
Waan la qabaa labada mas'uule iga horreeyey intaa ay yidhaahdeen. Xagga dumarka ama haweenka caqabadaha dhaqanku aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan xasuustaa berigii dhaweydee doorashada isku sidkan la qabanayay, hablo isu sharaxay xildhibaannimo. Marka ninaanu saaxiib nahay oo had iyo goor qiiroodo oo yidhaahda, odhan jiray, "War dumarka waa in la soo gelayaa golaa, waa inay ka qayb noqdaan, bal eega ee waddamada Rwanda oo kale." Iyo maalintii dambe inani murashixii ay ka soo baxday shaashadda annagoo wada fadhida, dabadeedna si wanaagsan bay u hadashay. Inantii baanu ammaano nidhi, bal inantaasi siday u hadlaysay iyo hadalkeeda iyo siduu u qotomay iyo sharafta. Nin nala fadhiyey baa yidhi, "Waa hablihii 100-ka halaad laga bixin jiray." Dabadeedna saaxiibkaygii qiiraysane ee odhan jiray dumarka waa in la soo geliyaa iyaa yidhi, "War naga daa, gabadh shaashadda taagan maxaa lagu falayaa oo TV-ga halkaa ka qaylinaysa?" Marka waxa weeyaan waa dhaqan jira. Nin kale oo aanu isnaqaanaa maalinigu yidhi, "Madaxweynuhu wuuna bahdilay." Oo muxuu idinku bahdilay? Dee ma ninka reer dhan heblo u magacaabay iyaa wax noola hadhay? Markaa horta mentalitygaasi iyo fikirka iyo falsafadaasi intay jirto, dumarka caqabad weyn baa hortaalla. Sida looga bixi karaana waxa weeyaan idinkaa dumarow awooddii gacanta ku haya, codbixiyayaasha ugu weyni waa idinka. Idinkaa ciddaad doonaysaan soo saari kara, hadday xisbi noqoto, hadday noqoto ka madaxweynaha doonaya, hadday noqoto xildhibaan. Laakiin waa inaad ishabaysaan, waa inaad ururo isku xidhan oo aan qabiil ku fadhiyin oo danta haweenku waxa weeyaan rukunka ugu weyn ee ay Somaliland ku fadhido.
Haddaanay haweenku kaalintaa ay ka qaateen dalka ka soo qaadan, maanta halkaynu joogno maynu joognin. Laakiin waxaa ka maqan, way qaybsan yihiin, qabiil bay u qaybsan yihiin, xaafaday u qaybsan yihiin. Haddaad eegtaan dalalka kale, haweenku ururay samaystaan aan waxaa ku fadhiyin, cid kastaba iyaga ka adag. Awoodaha ugu weyn ee waddamada dimuqraadiga ah bay ka mid yihiin. Marka waxaa ta koowaad, waxaan haweenka ku booriyayaa inay wax kastaba intay ka tagaan iyagu isku xidhaan, oo heer maskaxiyan, heer siyaasiyan, heer danta guud, si kastaba isu kaashadaan. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira kolleyba soo jeedin fara badan oo researchkan ama cilmi baadhistan ku jira. Anigu shalay baan akhriyey, waa document dheer. Intii uu inoo soo bandhigay wuu koobay, laakiin shaqo weyn iyo juhdi weyn ayaa galay in halkaa laga sii ambaqaado lana sii ballaadhiyo sample-ka iyo dadka wax la weydiinayo, laguna loona jeesto xalka xalalka. Xalalka iminka waxaa ku jira oo ishu xalayta markaan akhriyayay ku dhacday, dadka araggu, ma garanaysa, aan waxba arkaynin ee indhaala, in loo sameeyo qaab faraa wax lagu akhriyo oo braille la yidhaahdaa jira. Dalkeena way ku yar tahay. Anigu maan arag qof isticmaalaya technology-ga, mana hubo xitaa af Soomaaliga in brailkaa lagu turjubay. Waxaan u malaynayaa qof Ingiriisiga yaqaano oo dee taa bartaa uun inuu akhrisan karo. Dalka Ingiriiska waxaa ka jiray nin la odhan jiray David Blunkett. Wuxuu ahaa siyaasi weyn oo xisbiga Labour, wuu indhala ah. Isagoo indhala ayuu noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Ingiriiska. Waa wasaaradda ugu culus dalkaas, waa wasaaradda amniga dalka iyo badbaadada waddanka intaa leeg haysa. Markaa qofku isaga oo naafo ah oo ay wax ka dhiman yihiin iyuu heerka ugu sarraysa gaari karaa, ka maskax badnaan karaa qaar badan oo laxaadkoodii uu dhan yahay.
Horta aad baan usoo dhaweynayaa researchka ay sameeyeen, waayo xog ururinta waxaa laga faa'iidaa waxyaabo badan oo qarsoon oon la ogey. Marka waan soo dhaweynayaa inay hore usii mariyaan, waan ku taageersanay insha Allah idanka Ilaahay ha sii kordhiyaan xog ururinta. Markaan ku noqdo taa maxay toolaye kule, anugu haweenkunaan dul istaagayaa. Ta haweenka markaan ku noqdo, haweenka waxaan leeyahay inta halkan fadhida iyo inta maqanba, iyaynaan maxay toolay niyad jabin, hawsha aynu sii wadno, waynu gaadhaynaa halkaynu doonayno. Waxa keliya teen wax kaga bedeli karnaana waxa weeyaan horta golaha guurtida waynu ka maqannahay, guurtidana aynu tagno. Damala waxay noo harsanuun suldaankii caaqilkiiye. Haddii caqabadda wax laga bedeli waayo, suldaan iyo caaqilna wayn samaysanaynaa.
Su-aasha kale weydiinaya waxay tahay, mas-uuliyiinta yaa mas-uul ka ah ka qaybgal la-aanta siyaasadda ee bulshooyinka la garbiyo? Wasiir Saciid Haban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intan de aynu sheegnay ee daneeyayaasha ama doorka kule unbaa mas-uulka ah, qaybahooda kala duwan, axsaabta siyaasaddu qayba ka noqdaan, oday dhaqameedku oo rukunka ugu weyn oo taa la sheegaye de inagu layn waxay noo qoran iyo waxa sida loo dhaqmaa mararka qaar way yaro kala duwantahay. Cidda soo certify garaysaa waa reerihii, cidda u murashax noqonaysay. Imiga markaynu ka soo qaadano doorashooyinkeenii u dambeysay oo kale, dee waxa weeye murashaxa baarlamaanka iyo maxaa la idhahdaa dowladaha hooseba oday dhaqameed baa intuu halkaa soo joogsado dee wareejinayay. Cidda certify garaynaysay iyagay haayeen. Markaa halkaa marka la yidhaahdo weliba arrimaha doorashooyinka khaasatan cidda xoogga ku lihi waa iyaga. Codka marka la yidhaahdo dee bulshada qaybaheedii kala duwan, imika sidaa aadka loogu celceliyey haweenkii, haddiiba inantii si gabadhii ay uga soo gudubto caqabaddaa hore, mar labaad caqabadda kale hortaagnaa waa taagani waa codkii. Codkii markaa waa inay iyagu si fiican isu abaabulaanoo iyagu urura yeeshaanoo iyagu waxa weeye nidaam kii odayaashu ay ku maxaan ku dhahday xisaabtamayeen ka duwan waa inay codka isku siiyaan.
Qofka laftigiisu noocyadaa kala duwan ee ama dad naafa ha noqdaan ama dadka la haybsooco, beelaha la haybsooco ha noqdaane, commitment iyo ka go'naansho iyo diyaargaroow maskixiyan oo uu qofkii u diyaargaroobo oo uu aamino awooddiisa. Waan aaminsanahay waxa weeye qofku hadduu aragga naafo ka yahay, qaybo badan oo xoog leh oo uu ummadda ku anfacayaa jirto oo uu isagu u baahan yahin horu. Marka isagana inay ka go'naato qofkii ama bulshada qaybteedaasi oo iyagu isagaasimaan, isdiyaariyaan, inahaasoo la isu geeyay waxay keeni doontaa inaynu meel fiican ka gaadhno, inaynu bulshadaasi waxa weeye xaqeedii ay hesho.
Mas-uuliyaddu kolley dee way jaanib bay badanaysaa, laakiin duruufta waxa keenay ee dib u dhaca keenay kow waxa weeyaan dee habdhaqankeena bulshada ee ku dhisan muxuu ahaayey aragtida aynu ka hadalnay caqabadda ay leedahay. Talabaad isleeyahay waxa ka mas-uula waxa weeyaan fahanka laftigeega dowladnimada aynu bulsho ahaan ka qabno guud ahaanteen waa mid, waayo markaynu hanaanka state buildingka kasoo gudubnaynu democratizationka iyo usoo gudubnay, bulshadu waxay dib ugu noqotay yaa wax habkii qabaliga ah. Marka taasaa waxay keentay markaa in mentalitygeenina uu ku baysnaado ree hebel waxay sharaxayaan un hebel ama muxuu ahaayey ree hebel awood ma laho isma sharaxayaan ama dee cid ka timaada. Marka runtii waxaa mas-uuliyadda koowaad inaga qaadanaysaa state actorskeena guud ahaan in wacyigelin badan la sameeyo oo aynu dhinac uga soo wada jeedsano si looga gudbo caqabadaas aynu ugu gudubno.
Su-aasha kalen id weydiinayaa waxa weeye, maxaa idinka qorshaysan dadka la gerbiyo in ka qaybgal buuxda ay ku yeeshaan siyaasadda dalka?
Runtii waxaa noo ka qorshaysan, waxaan ka yaro horreysiinayaa maxaa ka qabsoomay laftigeega inaynu isweydiino. 2010-kii wixii ka horreeyey oo dee ururka Sonyana uu hormood ka ahaa iyo ballanqaadkii xukuumaddii Kulmiye ee ololaha lagu galay 2010 waxay ahayd dabarkii in la furo siyaasadda lagaga qaybgelaya dhalinyartu. Marka waa tii aynu qodobkaa aynu qabanay runtii, oo dee dhalinyartu imika mansabyada ugu kala duwan aad bay ugu soo dhiiratay, oo dee researchkaba waad ka arkayseeno waa laynoo soo bandhigay. Marka waxyaabihii ka qabsoomay, waxyaabaha kale lagu kobcinaya ka qabsoomay waxa weeyaan iminka beelaha la haybsooco kale akaademiyadda Aadam ee ay sameeyeen miisaaniyadda waxa loogu daray miisaaniyadda qaranka kab ay leeyihiin oo budgetka ku jira oo sanad walba si dhammaystiran loo siiyo si waxbarashada loo kobciyo. Scholarshipka beelaha la haybsooco, guddida tacliinta sare iyo wasaaradduba scholarship iyo jaamacadaha looga wada qaado biyo kaba dhibcaanay leeyihiin. Iminka 2023 oo kale 50 qof oo dadkii baxayay scholarshipka u kala baxayay baa beelaha la haybsooco loo xidhay, weliba iyadoo laga dhimay shuruudo badan oo dadka kale ku xidhan laftigeeda. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ahayd political agreementkii ay xukuumaddu dabada ka riixaysay ee in dumarka iyo haweenka lacagta laga shubo oo xukuumaddu ay bixiso waxa liya wixiisa sharaxay. Sidoo kale beelaha la haybsooco in gobol xisbi waliba gobol gooniya loo xidho oo aan xisbiga kale ka sharaxin. Hadduu Wadani Barkhad bay Hargeysa ka sharaxeen, dee maasif weynagii dadku ay ugu codeeyeen, xisbiyada kalena gobolladay kala qaateen. Marka lacagtiina waa laga wada bixinaya dhammaan gobol kasta iyo degmo kastoo Somaliland haweenka iyo beelaha la haybsooce ka sharaxan waa laga bixiyey lacagtii ku xidhnayd. Waxyaabaha kale qabsoomay waxaa ka mid ah in dadka muxuu ahay naafada ah.
Waxa weeye waxaa ka mid ah waxyaabahan taa ku daray oo kale, iminka xukuumaddii laftigeedii waxaad arkaysaa numberka dhalinyar marka la yidhaahdo in fulintii ay maanta aad arkaysaan oo dee waxa weeye wax muuqda ay tahay inay dhalinyartiiba ay u badan tahay, haweenkii laftigoodu waxa weeye number fiican. Taasi markaa in xukuumaddu kuma dagaal oo waxa weeye sida uu sheegayey xogayihii Waddani, waxaa laga yaabaa reerka wasiir looga dhigo gabadhba inay dagaal soo qaadaan. Marka dhaqankiibaa in isaga laftigiisii dee xukuumaddii ay caabido oo wixii lagu heshiiyey. Waxaa laga yaabaa maanta seminaarkan markaynu ka baxno qodobaa la soo jeedinayaa, xataa haddii oday dhaqameed iyo cid walba ay nala joogto waa heshiiskaasi waa la wada saxiixi, laakiin maalintay fulinta gaadho waxaa laga yaabaa in haddana laga soo horjeesto. Intaa laftigeeda siyaasado gaara laga yeesho oo waxa weeye lagaga hortago Lana sii xoojiyo wax kasta oo waxa weeye inclusive educationkana. Qodobkaasaan xoojinaya, waa qodobada wasaaradda waxbarashada xataa si gaar loo xoojiyay ee imika waxa weeye madaxweynaha muhiimka u ah in inclusive education la gaadho, macnaha education for all waxa la yidhaahdo, oo dadkii ay facilitieskii wada helaan, fursaddii waxbarasho oo xaq ay u leeyahay qof kastoo muwaadinihi inay si isu maxaan ku dhaha mida ka naafada iyo ka kale ay u wada helaan. Waa qorshe waaweyn ay xukuumaddu leedahay.
Maxaa idinka qorshaysan xisbiyada iyo dowladdaba dadka la gerbiyo si ay ka qaybgal buuxda ay ugu yeeshaan siyaasadda dalka?
Sidii loo simi lahaa, loo soo kicin lahaa bulshada inta aan xuquuqdoodii helin, wax badan baa noo qorshaysan. Waxaanu barnaamij siyaasadeedkayagii ama manifestogii aanu doorashada ku gelaynayna waanu soo bandhigaynaa. Haddii dadku kalsoonidana siiyaan oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonina siiyaanna, waxa aanu ku daraynaa cilmi baadhista mid ka qoto dheer oo ka ballaadhan oo gobollada iyo meel kastaba aanu ku faaqidno oo aanu dabadeedna ku soo bandhigno wax wax ku ool ah. Waxaa ka mid ah inaanu horta monitoring ama ka warhayn qeybta dawliga aanu hawshaa gallo. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsatada ama baayac mushtarka madaxa bannaan iyaga qudhooda inaanu eegno in xeer loo sameeyo iyaguna siday u monitor gareeyaan ama ula socdaan qaybaha kala jaadka ee kala duwan ee bulshada ka warhayntooda. Waxaasina ay wasaaradda cadaaladda lagu soo shubo si aanu uga meelaha aanu goldaloolooyinka ugu weyn ka aragno aanu u saarno focuska iyo culayska ugu weyn. Barnaamij siyaasadeedkayaga oo aanu dhowaan daah furayno insha Allah, waxaana rajaynayaa inay dadku ku qanci doonaan oo wax ka duwan xukuumaddu waxay hayso iyo wixii hore loo hayn jiray aanu keeni doono insha Allah bismillaahi kariim.
Waa mahadsan yahay xogayu. Su-aali baa si toos ah aynu u gudageli doonaa.
Su-aasheeda ka hor, in yaroo iftiimin ah ayaan jeclaan lahaa inaan runtii sameeyo. Anigu khaasatan waxaan ahay agaasimaha hay'adda Aadam Academy, akademiga udoodista iyo horumarinta bulshooyinka laga tirada badan yahay ee magacahaan maxalliga loo aqaano bulshooyinka gabooye. Hadda keliya halkan kuma matelayo Aadam, laakiin waxaa wakiil ka ahay oo matelayaa isla bulshada guud ahaanba Somaliland oo dhan ku nool. Markay noqoto laba arrin baa meeshan isa saaray: midna waa ka qayb qaadasho, midna waa matalaad. Hadday noqoto Somaliland iyo siyaasadeeda ka qayb qaadashadeeda, afartan sector baa sideeda uga qayb qaata, tiraahana ku kala badnaadaan: dhalinyarada, haweenka, naafada, bulshadayada. In doorashadii laga qayb qaato oo dadkii dhaqaaqaan oo registrationkii la maro oo la codeeyo oo waa qayb ka mid ah ka qayb qaadashada nidaamkan dimuqrasiga. Laakiin halkay ka quruntay waxa weeye la doonaya in la fahmaa waa matalaadda. Runta haddaynu isu sheegno, Somaliland reeraa wax lagu qaybsadaa, waxba inaa democratic problemkan iyo waxaan yaynaa ku meeraysan. Somaliland waxa wax lagu qaybsadaa waa nidaam qabaliya. Tusaale yaro kooban, Hargeysada laftirkeeda aanu arkayno, golahayga fulinta, weliba golayaasha deegaanka u kaale, muddooyinkii iminka ugu dambeeyey maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha guud yaa ka noqday isku meeraysanaya. Markana qoladaa noqonaysa, markan qolada baa ku-xigeen noqonaysa, markaa qoladaasa xogeya noqonaysa. It's something circle. Markaa means waa qaabka wax loo qaybsado. Haddaba mid baan iftiiminaya, mid baan doonaya iftiimiyo. Arrintan iminka aad ka hadlayno, bartan kaga hadlayno, maxaa dumarka, dhalinyarada iyo naafada bulshadeeda inta badan loo garab dhigaya? Sababtan sheegaya, waxaan fiican mushkiladda in sideeda loo abbaaro. Gabadhu ilaan waxaan waa reereeya. Golayaasha deegaanka maanta 17-ka ah hal xubin oo aniga imatashaa dee kuma jirto, laakiin gabadha reer Hargeysa ah ee degta Maxamed Mooge Ama degtaa meesha la yidhahdo isheeg Axmed Dhagax, weliba reeraha ka soo jeeda, dee matalaad buu haystaa. Ininka naafada ah waxaan xaq u leeyahay inaydan aniga xuquuqdayda ku tolin cidiyow kale idinku aad matashaan. Ka naafada ee Habar Jeclaadaa mataladii, maxaan runta la isku sheegaya? Laakiin aniga yaa i matala markaan golaha deegaanka Hargeysa ka mid ah midayga ka jirin.
Su-aasha.
Waxaan leeyahay marka, siday suurtagal ku tahay annagoo kala baahi duwan, isku meel aynaan joogin, isku standard aynaan joogin, mentalitygayga cidda dhaawacda inaad idinka tihiin, oo maanta saddexda nina kursiga ku tartamaya, saddex nina ay maadare yihiin, sidee aniga mentalitygayga siinaysaa meelaan wasiir buuxa ka noqon waayey, agaasimo guud ka noqon waaye, komishinka doorashooyinka qaranka ka mid noqon waaye? Waar haweenka waxay leeyihin komishinka doorashooyinka qaranka xubin ku leeyihin, wasiire buuxay leeyihin, agaasimayaal bay leeyihin, dhalinyaradu dalka maanta iyaga haysta. Aniga maxaa lay marmarinaya waxyaabahan kale? War waxaan xaqa u leeyahay cidna iga garab dhigina maanta.
In dastuurkii la furaana ay tahay sheeko dheer oo hawl dheer ay tahay, in aad ku dartaan runtii xalalka halkan ku qoran in maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay samayn kartaa in la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, ay tiraahdo tafsiir sharci ay ku samayso saddexdan qodob. Waayo mas-uuliyiinta imika markaad weydiiso waxay ku odhanaya dee waxaa looga jeedaa inuu awood inuu qaban kara hawshan unbaa looga jeedaa.
Kiis Xuseen baa la yidhahdaa. Kolley civil society-gan maro ku jira, weliba qolooyinka waaweyn haweenka dadka u dooda. Horta sooyaalka marka la eego, haweenka maanta halkan siyaasadda inu tartamaan soo gaadhay kamay soo bilaabin meel badan. Habla dhaqanka ama xisbiyaduna kama imanin oo may siinin, laakiin saaxaddaa waxaa u baneeyey dalladaha iyo ururada ku midoobay haweenka. Waa waxa la ogyahay in la ogaado qofkii dalka ka maqnaa iyo kii joogay in la ogaado. Markaynu dib ugu soo noqono, taariikh dheer buu lahaa, geli maayo, dhul badan baa la galay, waa la isku xidhan yahay. Laakiin maxaa la yidhi? Qur-aan oo dhan kufu waxba isguursatay. Qabaayilkan aynu u fadhino ayaa cid walba kala furfurtay. Habkaa qabiiligana cidda furtay waxa weeyaan waa xisbiyada. Horta xisbiyada su-aal baa lagu waxa weeyaan, goormay u diyaar garoobayaan inaan odayaashu daaha dabadooda oga talin oo ay noqdaan qaataan kaalintii xisbinimo ee iyagu u soo qaataan inay musharaxa u qalmo ay soo jeediyaan? Goorma qaadanayaan? Markaasuu noqonaya inclusive participation iyo representation oo iman doona. Markaas taas way ku xidhan tahay, waa meel weyn oo inay ka dhaqaaqaan u baahan, waayo odayaal bay isku xidheen, muddo dheer bay qaadanaysaa. Ilaa qabiilka laga tagana la heli maayo representation cid walba helo oo naafada ay hesho, reeraha la haybsooca helo, reeraha laga tiro dibada ay helaan, dhalinyarada helaan, dumarku ay helaan, reer miyigu ay helaan.
Kinsi, aad baad u mahadsan tahay.
Soomaaliya haddaba midkayga baan usoo noqonaya. Garbinta haweenku yaan la diidno, dhaqankii baa garbinaya. Marka wuxuu u baahan yahay political will. Waa jirtaa buu dhalkan waxaan leeyahay ma jiro. Political willku wuxuu qaataa inuu affirmative action keeno, koota u xidho naafada, koota u xidho dadka laga tirmayo, koota u xidho haweenka. Marka aanay noqon intii waralna walaale weedheedu intay way gari karto ay noqdaan dadka aan saaxadda iman karin inay timaado. Waxa ugu dambeeyey doorashadii ugu dambeysay, hablo reerahoodu soo magacaabeen, dhaqaalihiina haysta, laakiin laga kala haystay inan baynu matalaysa, codkii looga kala haystay. Marka taas waxay keenaysaa in loo baahanyay kooto cid walba representation ka keeni karta. Waa salaaman.
Haddaba Yuusufa, waxaan la sheegin ciddii ku matalaysay saaka halkan way ku qorayd. Saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun xildhibaanka ayaa ku qoraa inuu halkan yimaado, laakiin wuu cudur daartay. Hadalkaagii waxaan ka odhanayaa wax badan baa ka jira, laakiin iminka isbeddel weyn iyaa bilaabmay. Bulshadeennu iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waa bulsho goba. Gobonnimada waxaad ka garanaysaa laba murashax, mayarka maanta magaalada jooga iyo Barkhad Batuunba, qabiil kumay siinin codka, muwaadannimay ku siiyeen, ajenday ku siiyeen. Marka taa qudhaadu waa inaad yaqiinsataa oo aqoonsataa, aanad odhan waxba ma jiraan ee wuxuu waa reero uun. Hadday reere yihiin, Barkhad muu noqdeen xildhibaanka ugu codka badan ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horta taa adiga qudhaadu laabta u sii daa oo aqbal. Haa, shaqo badan baa inoo taalla, shaqo badan baa inoo taalla. Isbeddelka waa inaynu ka shaqaynaa, waa inaynu juhdi badan gelinaa. Waan kula qabaa. Tan kale aada sheegtayna, dee wax doorasho ku yimi maahee, qalinka madaxweynaha Iyay ku xidhan tahay. Hadday cadaalad darre halkaa ka jirto, dee qalinka madaxweynuhunbaad kaa taa ku eersanaysaa ee bulshada guud ahaan eersan maysid. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad aan kuu sheegaya, haddii xisbiga Waddani yimaado, waxa aan 100% ku kalsoonahay dadka adiga ku matala in ay kaalin weyn xukuumad waddaniga ka noqonayaan oo ay helayaan matalaad dhaba. Anigu ma qabo kolleyba, dee nin waliba tiisu ka hadlaaye. Xisbiga anigu aan ka soo jeedo odayaal matalaa ma jiraan. Way jiraan odayaal taageerayaala oo xisbiga taageera, laakiin go'aamada ka soo baxa xisbiga iyo xisbiga hadafkiisa, barnaamijkiisa siyaasadeed wuxuu ka soo baxaa golaha fulinta, golaha dhexe ilaa gobollada. Waayo gobol kastaaba baahi iyo degmo kastaaba baahi gaaray leedahay. Halkaasay ka soo kacaan oo ka soo unkamaan oo ayna soo gaadhaan executive committee-ga iyaga ama golaha iyaga fulinta. Taasaanu ku salaynaa ma inaynu nahay mujtamac qabali ku dhisan oo qabyaalad qabaligu badan yahay. Qabaliga iyo qabyaaladda horta way kala duwan yihiin. Qabiilku waxa weeyaan dee waa wax laysku garto, laysku ixtiraamo, laysku xushmeeyo, lagu xidhiido. Qabiilku dee Qur-aankaa sheegayoo ceeb maaha. Waxay ka soo jeedaa Islamic concept nasabiya, nasabka ayay ka soo jeedaa. Qabiil ceeb maaha. Qabyaalad iyo qaraabakiil baa la diidayaa. Taana annagu xisbi ahaan waanu ka soo horjeednaa. Taageerayaashayadana waxaan caddaynayaa, ciddii ku hadasha af qabyaaladaysan ama af ummadda kala qaybinaysa nama matalaan. Haddii ay ka yihiin member xisbiga iyaga, ay kaadh haystaanna, membershipka waanu ka qaadaynaa. Taasaa naga go-an. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka xusbiga Kulmiye amba manifestada xusbiga Kulmiye, hortoo dumarka maanta ugu madaxweynuhu digreedada ku magacaabay waxay noqonayaan 21 ayuu digreeto madaxweynuhu ku magacaabay. Waa xukuumaddii ugu haweenka badnayd ayaan odhan karaa talada dalka imanka madaxweynahan waayey. Waxayan maxay toolay sida golahoo dhexoo kale 30% buu haweenku ku leeyay. Fulintoo kale waxaanu ku leenahay shan meelaha xubnood baa nagu jira. Markaan hoos uga dhaadhaco haweenka, dee helkayn doonna maynaan gaadhin, laakiin waxaan leeyahay xukuumadda imanka dalka talada haysa amba xusbiga Kulmiye haweenka hore uu hormariyey, laakiin haddana waxbaa naga maqan. Markaan kusoo yaro noqdo haween, maxay toolay beelaha la haybsooco, dee xukuumadda horena waxbay uga soo qabatay, ta imanka dalka haysana waxbay ka haysaa, laakiin lambarkii la doonayey ayaynaan weli gaadhin. Waynu gaadhi doonaa. Tan dooda keenaysaana waxa weeyaan inaynu gaadhno wixii aynu tabanayno amba aynu cabanayno. Marka ay noqoto haweenka, markii ay doorashada gelayeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo kasta iyo gobol kaste uu diiday in la qabto ilaa iyo haween lasoo raaciyo musharaxiinta.
Maxay noqonaysaa? Waa su-aaltaasi. Intaa haddaan ka imaado, Yuusuf iyo Kinsiba waan qabaa inay dareenka iyo dadka ay matelayaan si xaqiiqa uga hadlaan oo waxba la qarinin. Waxaan runtii isleeyahay dadaallo badan baynu samaynoo wada jira, laakiin waxbay naga dhiman. Tusaale ahaan, maanta wareegto uu madaxweynuhu wasaaradaha u qaybiyey baa jirto, dee ah in agaasimo waaxeedada wasaaradaha xitaa aanay ka maqnaan karin. Intaan ogahay anigu Liibaan ahaan oo keliya, waxaan ogahay 9, 11 agaasimo waaxeed oo kala duwan oo wasaaradaha. Markaa waxay naga dhimani waxa weeyaan full representationkii, laakiin mar walba dooda aan anigu qabaa waxa weeyaan qodobka ah qolo walba xalkeega si gooniya ha loo baado oo ha loo baadho, laakiin yaan la isbarbar dhigin oo duruufuhu way kala duwan. Duruufta haweenka haysataa, researchkana waan ku bilaabay bilowgii, iyo kabeelaha haysataa way kala duwan yihiin, ka naafada haysataana wuu ka duwan yahay. Waxa ugu weyne aynu qabnaa waxa weeyaan horta inaynan mentalityga iska dhiibine, aynu aamino in la soo bixi karo oo matalaad la yeelan karo oo powerful Communitygu yihiin oo dumarkuna isu codayn karaan. Taasaa xalka ugu weyni ay noqonaysaa niyaddeenna. Sidoo kale arrimaha dhaqanka aynu meel uga soo wada jeedsano oo dhaqan ahaan aynu noqonno kuwo bedela oo ku wacyigeliya waxaan qaldan in laga guuro oo hore looga socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beelaha la haybsooco iyo dadka aragga naafada ka ah iyo dadka aan lixaadka qabin, sabab baa looga waayey xukuumadda golayaasha u sarreeya wasiirada.
Waa Maxamed Aadan oo ka socda civil society-ga. Afartan kooxood oo la soo gudbiyey, waxa ugu dhib badan oo culayska qaba waa naafada. Cidda u baahan research dhabi waa naafada, cidda u baahan in loo dadaalo waa naafada, cidda u baahan in xeerarka la waafajiyo oo jir ahaan iyo maskax ahaan baa la yidhi. Maskaxda waa run, qofku waxba ma qaban karo, laakiin qofka wheelchair saaran askari buu noqon karaa. Walaalkiin baa halkaa fadhiya, wuxuu u baahan yahay in la siiyo matalaad dhaba. Waddani ha ku darsado qorshaha, dowladdu way u joogaan, wasiiradii ha gudbiyaan, maamul wanaaggu ha ka dadaalo. Laakiin cidda aniga iyo adiga iyo intayna halka fadhidaa, anytime bay shil geli karnaa, wheelchair fuuli karnaa, anytime baad beeli kartaa lugahaaga, gacmahaaga. Cidda u baahan in loo dadaalaa, gabooyaha iyo ragga iyo dumarkaba way ku jiraan dad naafaha, way cross cutting, afarta gooboodba way gelayaan. Naafada arrinteeda ha la weyneeyo, ha la gaadhsiiyo halkay leedahay, ha loo dadaalo.
Waa tala soo jeedin adiga.
Magacaygu waa Mahdi Muse Jaamac, guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Somaliland Sobo. Haddii aan toos u galo su-aalahayga, saddex su-aalood baan qabaa anigu. Su-aal Liibaan baan u qabaayo oo waxaan leeyahay, maadaamaad maamul wanaaggii tahay, dee maamul wanaag marka la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan runtii beera iyo ma garanaysaa waxyaalo kale kama shaqaynaysid, laakiin waa maamul wanaag, waa sidii loo toosin lahaa nidaamka inoo dhisan, loo toosin lahaa ee loo qurux badnaysiin lahaa sawirka aynu ka iibinayno bulshada caalamka. Sawirkaynu iibinaynana waxa weeyaan xukuumadda aynu samaynayno ama cidda decision makerka ah ee ama madaxweynaha ahaato ama wasiirada ha ahaatee, in ma jirtaa, Libanow, inaad u soo jeediso in ay jiraan dad aqoon leh oo naafo ah ama beelaha laga tirada badan yahay ka socota oo aqoon leh oo xil qaban karta inay jirto? Ma jirtaa inaad u soo jeediso mararka qaarkood madaxweynaha iyo golaha wasiiradoo kale? Su-aasha labaad, markii la soo jeedinayey cilmi baadhidan, saddexda xisbi iyo ururadaba waxa laga dhex waayey guddiyadooda kala duwan cid naafa ayaa laga dhex waayey, oo beelihii laga tirada badan waa laga helay, haweenkii waa laga helay, dhallinyaradii, naafadii waxa laga dhex waayey naafadii oo kale. Xisbiyada waxaan leeyahay, ma waxaa iska weydeen cid naafo ah oo xil ka ma garanaysa guddiyadaa ka qabata, mise waa iska bidaan ba? Su-aasha saddexaad oo dhammaantiin idin wada qusaysa, maxaa xambaari kartaan messageka halkan ka xambaari karaysaan ee doodan aad ka xambaari karaysaan ama cilmi baadhidan ee aad kula noqonaysaan xisbiyadiinnii iyo xukuumaddiinnii aad kula noqonaysaan?
Magacaygu waa Sikriye Axmed Maxamed, agaasimaha fulinta ee dalladda naafada ee heer qaran. Ataloo xeerka naafada qaranku xageebuu marayaa iyo xeerkaa maxay sidii loo ansixin lahaa, golaha kale loogu soo gudbin lahaa in laga dadaalo? Mahadsantii.
Su-aasha aan panelka u qaban weydiinaya waxay tahay, doorashadii dhaweyte isa saarka ahayd waxaa la tijaabiyey dumarka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaa la ogaaday markaa inayna iyagu soo bixi karin. Runta marka laysku sheego, waxa iminka uu ka dhawaajiyey xogayuhu inuu Barkhad beelaha laga tirada badan yahay matalayo. Barkhadoo qurina muu sharaxnayne, waxa sharaxnaa musharaxiin badan oo gobolada xitaa ka sharaxnaa. Marka miyaanay ahayn in loo baahan yahay kootada? Researchkuna uu soo jeediyeyo way ku jirtay solutionska lagaga bixi karo ee afartaa sectorba ay kaga bixi karaan caqabadahan haysta inay tahay kooto. Kootadu markaa iminka afka dhammaantiina waad ka dhowrayseen inay kootadu muhiim tahay, oo waxaad u arkayseen inayna muhiim ahayn sidaad ka dhawaajinayseen. Marka miyayna ahayn in kootada la ansixiyo oo laga wada shaqeeyo, oo hadday xukuumadda tahay, hadday civil society-ga tahay, dhammaanba kootadaa la meel mariyo oo
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxbaa ugu jira cid walba ta beelaha, laakiin waa arrin debate iyo dood badani ka dhacda adduunka oo dhan kootadu, sababtoo ay tahay waxay keeni kartaa oo dad kartidii hayaa iyo aqoontii intay meesha ka saarto iyay soo gelin kartaa dadaan kartidoodii U dhigmin kuwa meesha laga awday ama laga dabray. Waa dood jirta oo research fara badan iyo cilmi baadhis badan laga sameeyey. Marka arrin taxadirkeeda u baahan melihii in la sameeyo abid maaha, waxay ku xidhan tahay maraaxilka.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin, su-aala fiicanna kolley waa soo jeediseen iyo talooyin bay u badnaayeen. Waxaan anu markaa xeerkaa ku ogahay in laba jeer golaha weliba lagu soo celiyey, talooyin badan iyo tifaftir badan lagu sameeyey, dabadeedna uu sidaa golaha uu kaga gudbay, garyaqaanka guud ula wareegay, uu ugu wareegayo baarlamaanka. Sidaa halkaasaan ku ogahay. Meel fiican buu marayaa, golaha dib uguma soo noqonaya, waxa weye baarlamaanku tegayaa. Waxaan filayaa dhowaana inuu soo bixi doono haddii aan la idhaa bulshada wax fara badan u tari doono.
Commissionku isagoo taa ka duulaya, ururkana iskaashanayaan, inta badan labaan u kala qaadayaa: midi waa xil iyo matalaad, midina waxa weeyaan shaqaalaysiin iyo xuquuqda basiga ee qofku uu leeyahay. Xilka waxaa timid caqabadda ah taa imikaba xeerkiidu uu taagan yahay ee ah wixii dastuurka ku qoran oo ah sharciga dalka ugu sarreeya, sidee buu xeer uu noqonayaa, dabeedna loo uu jaranjarooyinkiisii u marayaa isagoo aan dastuurka ka hor imanaynin. Marka taasi waa taa socota, laakiin ta inay xuquuqda iyo shaqaalihii helaan iyo in xeerarkaa la riixaba, commissionku advocacy buu ka yeeshay. Xafiiska commissionka maamulnaag qura waxaa ka shaqeeya 17 qof oo naafa ah. Sanad kastana in shaqaalaysiinta naafada la helo waa waxa koowaad ee aan follow upka ku samayno. Sidoo kale muxuu ahaayey waxyaabaha muhimkii waxa weeyaan social protectionka oo ay ku dhex jirayaan oo xeerkii daryeelka iyo kan kale ee xuquuqda naafada ee dalladu ay marka hore soo curisayba.
Taa maxay toolahay naafada? Horta markuu xeerkaa la ansixiyo ee lasoo baasmareeyo ayuu isla xisaabtan ku iman doonaa insha Allah. Tii shaqaalaysiinta, xusbiga halka hadda talada dalka haya Kulmiye, waxaan odhan karaa maanta maalin ay naafadu kaga badan tahay shaqaalaysiinteeda ma jirto, waayo damarag baaba halkaa ka furay, ana xoogaal baanu ahay, guddoomiyaal bay leeyihin u gaara oo u dooda u shaqeeya. Mas-uuliyiinta imika halkaa fadhidana naafadii aniga xusbiga Kulmiye way nagu yimaadaan, waxaaba isla xusbigay ka tirsan yihiin, waxay u socdaana way maqlayaan, waanu fulinaa, waanu soo dhaweynaa anagii mas-uuliyiinta iga sarraysaababa aanu been ka sheegahay. Markaan waxaaba isla xusbigay ka tirsan yihiin, wixii ka maqnaana imanka maalinta dambe xafiiska igu timaadaan ayaan gaar idiin waraysan, waanu dhammaystirayna insha Allah ka xusbi ahaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddaan ku noqdo su-aashii kushineerka, kushineerku wuxuu ka tirsan yahay talada dalka hadda haya, waa mas-uul qaran. Eedii halkaa ka socotayna mas-uul qaran baa loo soo jeediyey, marka jawaabtiisa uu ku habboonaa waanu asiibay. Liibaan, aad baad mahadsantahay. Asalaam.
Anigu laba su-aalood baan qabaa. Labadeeda su-aalood mid waxaan weydiinayaa inta matalaysa xukuumadda, midna waxaan weydiinayaa xogayaa ka socda xisbiga Wadani. Haddaan ka horeeyo su-aashayda xukuumadda, waxa weeyaan qarankeenu wuxuu ka kooban yahay saddex dharaarood oo waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda sharci dejinta. Marka laga yimaado waaxda sharci dejinta, waaxda fulinta waxay awood u leedahay inay iyadu wax magacaawdo oo madaxweynuhu u horeeyo, oo isla markaa uu qalin ku wada magacaabo waaxdii garsoorka iyo waaxda fulinta oo usii kala baxday iyagu wasiire iyo ku-xigeen iyo agaasimayaal iyo wixii intaasi uu awood sharcigu u siiyey. Marka laga yimaado labada qodob ee ay kusoo celcelinayaan xukuumadda mas-uuliyiinta ka socdaa ee uu dastuurku sheegayo naafadu inaanay ka qaybgeli karin siyaasadda, maadaama oo qodobadaasi sheegayaan physically iyo mentally inay fit u ahaadaan, labadaa qodob waxay ka hadlaan waxa weeyaan inuu qofkaasi isu sharaxo madaxweyne iyo inuu isu sharaxo xildhibaan. Maadaama qodobadaasi sidaa yihiin, maxaa xukuumadda, maadaama iyadu qalinka hayso, hortaagan inay magacowdo qof naafo ah, qof beelaha laga tirada badan yahay ah, inay iyadu magacowdo oo ay xoojiso dimuquraadiyadda waddanka? Bal waxa ka hortaagan noo sheega, idinkoo si cad noogu sheegaya. Xisbiga waxaan isaga su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan xisbiga Wadani isaga laftarkiisa wuxuu kusoo celcelinayay markana la doorto, markana la doorto. Maxaa iminka idinka meel yaala oo aada xoojiseen oo laydinku dooran karaa?
Magacaygu waa Ramla. Inta badan waa comment un waxaan wadaa.
Comad insha Allah wax ku oola hadduu Ilaahay qadaro. Dhinacan qolada laga tirada badan yahay waxaan sheegayaa ardaydii noogu horeysan anagu isla dhiganayna markaanu form fourka ka baxnay, hal arday buu ahaa. Naafada inta badan waxaa laga hadlayaa dad waaweyn oo wax qabsan kara oo la shaqaalaysiiyo, baarlamanka lagu daro, laakiin waxaa jira awlaad yaryar oo Ilaahay mooyaan bilaa aadan u maqnayn, waalidkoogana caqabada ka haysata, Ilaahuna ogyahay. Waxaan xasuustaa xilligii Siiraanyo, gabadh baa kusoo dhiiratay dibadda intay ka timiday inay ciyaalkaa wax u qabato, deedna dowladdii ay wasiiradii ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu inay u jareen maalintaasi. Waxay soo bandhigtay awlaaddii oo life oo halkaa taagan oo mid kastiba xabad laga soo qaatay. Researchkay samaysay waxaa ku jiray 47% inay yihiin dadka ciyaalka maanta haysato speech delaygu, awlaaddii oo dhammaystiranoo nooc walba labay halkaas soo dhigtay. Waxaan oran lahaa ganacsatadeennan waxbarashada ka shaqaysa inay dowlad kastoo timaadaaba ay xooga ku saarto ciyaalkaasi special needska ah in iskuulo loo sameeyo.
Su-aasha inantii hore waxay weydiisay xukuumadda iyo xisbiga Wadaniba, Wasiir Saciid iyo Galaal baa ka kala jawaabi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha aynuntu weydiisay kolley markii dhaweydna waa laga hadlay. Waxaa halkan la sheegay xukuumadda imiga joogtaa numberka ama beelaha laga tirada badan yahay ama naafada ah ku jira xukuumadda ku jira ayaa hadda la sheegay. Fulinta golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada tirada ay leeyihiin. Waxaase laakiin iyada meesha ku jirta laftigeedu iyo dee meelaha laga tirada badan yahay, qodobkii marka dhaweyd laga hadlayay in afartan waaxi isa saaran waax kastaba si gaara loo eegaa, qodobkaasi waa biyo kama dhibcaan, waa lagama maarmaan. Xeerashan socdana uu ka mid yahay xeerkan aan imiga sheegayna ee dadka baahiyaha gaarkaa qabaa, wuxuu si gaara u xujaynayaa oo uu si gaara culays u saarayaa inay dadkaasi helaan baahiyaha gaarka ay leeyihiin, xaqa noocyada ama siyaasadda ha noqdaan ama waxbarasho ha noqdaan ama even iskuulladeenna meelaha qaar waxaa la ogaaday inuu ardaygu iskuullaha waxay leeyihiin miis yar oo waxa weeye dhinaca midigta iska dhaaf wax kale, ardayga midig wax ku qorayuuni wax ku qoran karo. Maxaa la ilaaway? Kii bidixda ku qorayay. Hoos haddii loogu sii dhaadhaco bulshadeena waa tan idin lahaa waxa idealka aynu doonayno iyo actualku mar walba way kala duwan yihiin, laakiin xukuumaddu dadaal badan bay samaysay.
Kolleyba anigu haddaan xisbiga Waddani ka hadlo, halkan waxaan ku hayaa faaqidaadan ama cilmi baadhistan markii xisbiyada la eegayay iyo ururada kaalmahoodii. Tusaale ahaan, xisbiga Kulmiye guddidiisa fulinta laba dumara baa ku jira, Waddani waa afar. Waa xisbiga ugu haweenka badan golihiisa fulinta. Waliba waxaanu anagu dheernahay guddoomiye ku-xigeen, waa jagada ugu sarreysa jagada ku xigta. Milgo iyaa guddoomiye ku-xigeena oo gabadh reer Hargeysa ah oo noogu jirta xisbiga oo kaalintaa haysa. Taa markaan ka gudbo qaybta dhallinyarada, haddana maaha waxaan samaystay, waa cilmi baadhistan. Dhallinyarada fulinta ku jirtaa Waddani waa Kulmiye waa afar, UCID waa afar, Waddani waa 10, 10 weeyaan. Faraq weyn baa u dhexeeya, laban laab ka badan. Waxaan u malaynayaa in haybaha tirada badan yahay warkeeda la hayo iyo kaalinta ay Waddani kaga jiraan. Qodobna waan saxayaa ee Barkhad lagama qaadin xilka ee isagaa ka tegay si uu hawsha xildhibaannimadiisa culayska u saaro. Marka horta taasi waxa weeyaan xisbiyadu siday kale yihiin sida ay sheegtay cilmi baadhista.
Wahagaag, intaasi ayaa waxaynu kusoo gebagabeyneynaa doodeenii ahayd xoojinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay. Waxaana dooda soo qabanqaabisay Dalada ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ay ku midaysan yihiin, magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF. Waxaa halkan lagu soo bandhigay cilmi baadhis arrintaasi la xidhiidha. Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin martida barnaamijka iyo sidoo kale dadka la soo casuumay su-aalaha kala duwan ee weydiinayay. Aad baa umahadsantihi.